Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaalkeena toos uga daawan doontaan. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagaynaa weerar maanta lagula wareegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ka mid ahayd degmooyinka istaraatiijiga ah ee muddo dheer ay ka arriminayeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab oo gobolkoodu sii dhacayo, islamarkaana meel ay ka baxaan garala, iyadoo lasoo warinayo in ay si dhuudhuumasho ah ay uga cararayaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Kani waa maabka oo ku aadan halka ay dhacdo degmada Ceeldheere. Degmada Ceeldheer haddii aad eegtid maabka, daawadayaal, waxay saaran tahay oo ay kaabiga ku haysaa xeebta. Dhinac waxay uga dhowdahay gobolka Shabeellada Dhexe oo soodinta soke oo dhinaca ka muuqata waa Shabeellada Dhexe, iyadoo ka tirsan degmadani gobolka Galgaduud. Si toosa waxay ugu quman tahay ama uga aadan tahay degmada Xarardheere oo iyaduna ka tirsan gobolka Mudug. Labadani degmo waa laba degmo istaraatiiji ah, islamarkaana saarnaa xeebta badweynta Hindiya, waana degmooyinka u sahli jiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab hubka iyo waxyaabaha ay Yaman kala imaato in ay mararka qaarkood halkani kala soo degaan, waana mid ka mid a degmooyinkii ay ku sugnaayeen madaxda ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii Xarardheere iyo sidoo kale Galcad lagala wareegay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Maanta waa Ceeldheer oo ah iyaduna degmo istaraatiiji ah oo niyadjab iyo quus ku ridaysa kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Ceelbuur waa ay go'doonsan tahay hadda oo dhinac kasta waa laga xigaa, waxayna u muuqataa in Ceelbuur iyo Galhareeri sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda argixisada ee Al-Shabaab looga saari doono maalmaha fooda inagu soo haya. Ciidamada huwanta ah oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee beesha Mudulood, gaar ahaana u badnaa ciidamo u dhashay beesha Wacaysle, ayaa iyagu ka mid ahaa gulufka iyo dagaalkan. Sidoo kale degmada Xarardheere xoreynteedii ayaa iyadana waxa ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka oo ay ka mid yihiin Danab iyo sidoo kale ciidamo kale oo huwan ah oo ay ku jiraan ciidamo qabaa'ileed beelaha Sacad, Saruur iyo sidoo kale beelo kale oo markaasi badan oo iyaguna dadka deegaanka. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in argagixisada Al-Shabaab firxadkoodu meel uu ku dhuunta oo hadda gara laayahay. Dhabbadii xeebta raacaysay ee aadaysay koonfurta oo Shabeellada Dhexe sii maraysay intay Mudug iyo Galgaduud kasii tagto oo ay sida raaxada u mari jireen una kala gooshi jireen gobollada dalka ayaa soo xirantay haatan. Waxaa keliya ee u furan Al-Shabaab waa inay si dhuudhuumasho ah, iyagoo bilaa gaadiid ah oo lug ah, ay meelaha jiinka webiga ah si dhuumasho ah intay uga gudbaan u gudbaan qoraxsinka ama galbeedka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay jihadaas iyo Bakool iyo dhankaas sii aadaan. Mana harin dariiq u furan. Mar kalena waxaa u bannaan waa hal waddo oo kale, waddadaasna waa inay isdhiibaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Kor diyaaradaha ayaa ka baxsanaya, dhulkana ciidamada soo majeestayaasha ee xoogga dalka qaybooda kala gedisan oo garab ka helaya qabaa'ilada iyo dadka deegaanka ama shacab gadoodsan ayaa hoosta ka eryanaya. Kani waa sawirada ugu fudud ee markii ugu dambeysay ama saacadihii lasoo dhaafay lagu cabirayey xaaladda Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Waa Cali Dheere, afhayeenka kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab, oo caws ku dhuumanaya si uu markaasi uga baxsado diyaaradaha kor inay ka duqayaan uu ka baqayo, iyo mid ka mid a baabuurta loo yaqaano Brobokista ee Soomaaliya ku cusub ama sanadaha joogay oo geeda dusha laga saaray si looga dhigo geed soconaya. Waa tusaalaha ugu fudud ee Al-Shabaab loo soo qaadanayay, iyadoo ay meel ay qariso ay laayihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan degmada Ceeldheer in maanta lagula wareegay si amni ah, iyadoo aan wax dagaal iyo iska caabin ah aysan samayn kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa degmada Xarardheere oo maalinkii shalay ahaa ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen iyo ciidanka deegaanka ee huwanta ah, iyo sidoo kale degmada Ceeldheer oo maanta la xoreeyey intuba, iyo Galcad oo iyadana la qabtay, inay intaba ay miinooyin ku wareejiyeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa mid ka mid ah kilibyadii maanta laga soo duubay la arkayay iyadoo ay hadlayaan saraakiishii degmada Ceeldheer qabatay oo ay xaggooda dambe guri cabaar u jira ilaa iyo 200 oo tilaabo uu qarxayo, islamarkaana ay miino ay ka qarxayso guriga gudihiisa. Al-Shabaab ayaa deegaamadan ama degmooyinkan laga saaray waxa ay kasii horey uga sii bixiyeen dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa, iyagoo naf biday qaarkoodna inay kaxaystaan oo isaga dhigaan diyaaradaha daroonada ah, halka kuwo kalena ay fareen inay gebi ahaanba isaga huleelaan degmada. Haddaba Al-Shabaab ayaa, daawadayaal, 15 sano, 16 sano ilaa iyo 17 sano oo ay haysteen deegaamadani ugu dambeyn gacantooda laga bixiyey, waxaana haatan loo baacsanayaa goobaha kale ay u cararaan iyadoo aan laga hari doonin. Al-Shabaab laba dariiq ayaa u furan. Dariiq waa baacsigaas in lagu wado ilaa iyo inta gebi ahaanba laga takhalusayo oo guud ahaan geyigeena Soomaaliyeed laga saarayo ururkan argagixisada ee dalkeena ragaadiyey.
Qodobka labaad waa inay isdhiibaan oo ay si tarab tarab iyo raxan raxan isugu dhiibaan ciidamada soo majeestayaasha ee xoogga dalka iyo sidoo kale bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ama dadka deegaanka ee kacay. Qabsashada degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud iyo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxay soo afjaraysaa saanad iyo hub iyo qalab ay kala soo degi jireen badweynta Hindiya kooxda argixisada ee Al-Shabaab, taas oo ay ku waxyeelay jireen ummadda Soomaaliyeed, iyadoo si dhuumasho ah ay doonyuhu usoo gaari jireen, islamarkaana ay u deji jireen hub aad u fara badan. Waxay sidoo kale meesha ka bixinaysaa in Al-Shabaab kooxahoodii badda intay qaadaan koonfurta fog ilaa iyo Jubbooyinka sii aadi jiray ee hadda kadib aysan helin meel ay markaasi ka raacaan doonyihii xuxunka ahaa ay ku dhuuma jireen argagixisadu, iyadoo ay qaadi jireen jambiga badda meelaha magaalooyinka u dhow, islamarkaana si dhuumasho ah ay doonyahaas ugu tegi jireen. Waxaa soo afjarmay islamarkaana halkaasi kusoo gabagaboobay ku dhowaad 20 sano oo ay Al-Shabaab ay ka talinayeen islamarkaana ay la degeen deegaanada gobolada dhexe, gaar ahaan gobolada Galguduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Mudug qaybo ka mid ah. Haddaba Al-Shabaab ayaa waxay u muuqanayaan haatan in ay si toosa u jabeen, waxaana ay u muuqanayaan kuwo gobolkoodu dhacay. Waxaa la soo warinayaa, daawadayaal, ciidamadii ay heli kareen oo dhan iyo tabartoodii inay ku soo xoojiyeen dagaalada ka soconaya gobolada dhexe, inaysan wax badan oo ciidan aysan uga dambeyn gobolada Jubbooyinka ayaa lasoo warinayaa ilaa iyo Bakool iyo Bay, iyadoo ay culayska soo saareen in ay dagaalka hakad geliyaan. Hase yeeshee cududoodii iyo ciidankoodii ay isku geeyeen oo marka horeba lagu qiyaaso dhowr iyo toban kun oo askar ah ayaan wax weyn uga tari karin ciidamada raxanraxanta ah ee kumayaalka ah ee kusoo tobanaan jibaarmaya ee markaasi si tartiib tartiib ah ula wareegaya deegaamada, iyadoo oo aynu ognahay qabaa'ilka Soomaaliyeed Iyagoo aynu ognahay qabaa'ilka Soomaaliyeed siday u hubaysan yihiin, ayaa haddana, daawadayaal, hubkoodii haatan waxay u muuqanayaan kuwo uga faa'iidaystay wadadii loogu talagalay ee ugu muhiimsaneyd, taasoo ah inay iska qaadaan isticmaar dadban oo ay ku hayeen koox argagixisaa, kuwaas oo ka been sheegayay diinteena suuban ee Islaamka.
Alxamdu lilah.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale saraakiisha ee markaasi horkacayay duulaamadan ee kacdoonka shacab hogaaminayay ayaa waxa ay ku faaneen sida Xarardheere maanta shalay loo qabtay, maantana Ceeldheer loo qabtay, oo ay ku tilmaameen inay tahay guul taariikhi ah. Waxa ayna sheegeen in Al-Shabaab ay gabolkoodu sii dhacay oo ay ku jiraan haatan rafashadii ugu dambeysay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa iyaguna markaasi hambaliyeeyey sida ciidanka dowladdu ay saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ugu dhigeen deegaano kala gedisan. Ururka argixisada ee Al-Shabaab oo naf ka dhiganaya baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo sidoo kale weeraro gaadma ah ayaan wax weyn aysan usoo siyaadi doonin, iyadoo maalmahanba ay wadeen weeraro, isbuucana ay sameeyeen ilaa iyo ku dhowaad lix weerar. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo iyo qaraxyo ismiidaamin ah oo ay markaasi baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday oo saaka Al-Shabaab ay ku qaaday ama ay markaasi ku weerareen saldhig ku yaala deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitir oo keliya u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odowaa oo u warramay warbaahinta qaranka ayaa shaaciyey in ciidamada xoogga dalka ay iska caabiyeen weerar uga yimid shacabka islamarka idhaahda weerar uga yimid Shabaabka, islamarkaana ay khasaare culus ay gaarsiiyeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ilaa iyo 21 xubnood oo ka tirsanaa xoogagii weerarka kusoo qaaday saldhigga deegaanka Xawaadley dhaca la dilay kadib dagaal culus oo ka dhacay aagaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa qiray in dhankiisa markaas in dhankooda laga dilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo shan askari oo shahiiday oo ku jiray taliyihii guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Corneyl Abshir Maxamuud Maxamed Shataqi. Si kastoo ahaataba, howlgallada dhacaya ayaa Al-Shabaab wiiqay awoodoodii, waxayna u muuqanayaan kuwo ay naftu kasii baxayso, islamarkaana rafashadii ugu dambeysay kusii jira. Muwaadin, sidaad u aragto guulaha waaweyn ee taariikhiga ee la gaaray saacadihii ugu dambeysay, dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag, muuqaalkana sii share garee, daawade.